Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkan aan idinla socodsiinayno anigoo ah Sahre Ciidla Nuur
iyo anigoo ah Jacfar Kuukaayo. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
saameynta ay roobabka ka da-aya dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika ay ku keeneen meelaha qaar, iyada oo khatar caafimaadna laga digayo inay soo wajahdo bulshada.
Culummada Soomaalida ee gobolka Ohio oo sheegay in haddii aan wax laga qaban dilalka dhalinyarada Soomaalida ay xaaladdu faraha ka bixi doonto.
Xoolodhaqatada Maraykanka oo tiknolojiyadda cusub kula socda xoolahooda, gaar ahaan marka ay jiran yihiin iyo heerka wax soo saarkoodaba.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA.
Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida oo abaaro ba-ani ay ka jireen, ayaa waxaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ka da-ayay roobab xooggan oo sababay dhibaatooyin hor leh. Bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, daadadka ka dhashay roobabkaasi iyo webiga oo soo fatahay ayaa la sheegay in kumanaan qof ay ka barakaceen guryahoodii. Inta la xaqiijiyey 3 qof ayaa ku dhintay daadadkaasi. Dhinaca gobolka Galgaduudna danab ayaa ku dhacay qoys aroosa, waxaana la sheegay halkaasi inuu ku dilay lamaanihii arooska ahaa.
Dhinaca Somalilandna roobabka da-aya ayaa khatar caafimaad ku haya bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadka ka agdhow meelaha qashinka lagu qubo. Dhiigga xoolaha la qalo ayaa lagu shubaa balliyada, arrintaasoo marka uu roobku do-o ay cudurro ka dhalan karaan. Sagal Mustafe ayaa warbixintan Hargeysa kasoo dirtay.
Iyadoo ay curteen roobabkii guga, islamarkaasina qaybo ka mid a dalka ay si joogta uga da-ayeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, magaalada Hargeysa ayaa ka mid a meelaha roobabkan ay ka da-een iyagoo geystay khasaaro.
Halkani sidaad wada arkaysaan baliyadani waa baliyo dhiiga, islamarkaasina magaalada Hargeysana u jirta in lagu qiyaaso 5 kilomitir. Waxaa lagu soo qubaa baliyadani dhiigga xoolaha laga soo qalo ee lagu qalo magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale uuska xoolaha iyo weliba lafaha xoolaha meel laysugu keeno weeyaan.
Cabdiwahaab Nagruumo oo ah madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaan wax ka weydiiyey khatarta caafimaad ee ka dhalan karta xilliyada roobabka.
Haddii uu uro oo biyahaniya isdhex galaan ama uu muuso ayay noqon lahayd, laakiin waxa wey imika ma muusi karaan. Waxa weeyaan imika kan markuu ku dhaco kale waa inuu kuwa kalena ku dhacaan, laakiin waa in laga ilaaliyo meel biyo ah oo ay galaan oo biyo mareenkaa inuu hoos u raaco. Ta la ilaalinaya taasun weeyaan. Mar kastaba waa in bahalka sida ahaado, xayndaabkaasina aanu jabin. Imika hadduu jabnaan lahaa waxaynu odhan lahayn alaan badan baynu gelinayn waddanka gebigiisaba, oo biyahaasi waxa weyan dee markaa halkaa ay ka dareereen meel kale ku dhacaya, lakiin imika adiga arkaya waxa weyan xaggaa way taagan tahay.
Maxamed Gacayte oo ku jira ururka maareynta qashinka iyo ilaalinta deegaanka ayaa isna sheegay in khatar badan iyo weliba xanuuno faafa ay ka dhalan karto.
Xanuuno waxa halista ka iman karta waxa weeyaan xanuuno aan xataa la garan karin inay ka dhalan karaan. Waqti roobaad baynu ku jirnaa sagalay, meel sare ayay ku yaalaan. Waxa suurtagala waa arkaysaanoo dhaamamka ballayadan moosaskoogu aada uma adka, sida imanka kaasoo kale mooskiisu waa jilicsan yahay. Roobabka la filayo ee maaragtay la saadaalinayaana waa roobo waaweyn, kolkaa inay jabaan mooskoodu oo maaragtay ay dib dooxyadii biyaha laga cabiyey dadku oo inaga hooseeya oo Aw Barkhadle iyo Darar Weyne iyo Jaleella iyo waa halka ay Hargeysa ka cabto. Kolkaa runtii khatartaasi way leedahay.
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaanu ku booqanay xafiiskiisa, waxaananu wax ka weydiinay arrintani, isagoona sheegay inay gacanta ku hayaan.
Waxaa loogu talagalay awal lagama faa'iidaysan jirin dhiigga iyo uuska. Iminka waxaa loo sameynayaa warshad yaroo balaan, warshad yaroo lagaga faa'iidaysto oo wixii biyaana gooni loo saaro, wixii kalena laga dhigo filteraasirkii beeraha. Insha Allahu tacaala sanadkan bisha sideedaad marka laga bilaabo ilaa sanadka dambe bisha saddexaad inuu mashruucaasna naga dhammaystirmo ayaanu insha Allah ku rajo weynahay. Waa hawl hore loo dhameeyey, ay nagala qayb qaadanayaanna KfW banka Jarmalka iyo muxuu ahaa iyo World Bank.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Buuraha Naasa Hablood, magaalada Hargeysa.
Kadib markii toddobaadkan laba qof oo Soomaaliya lagu dilay gobolka Ohio ee dalkan Maraykanka, ayaa qaar ka tirsan jaaliyadda hogaamiyeyaasha Soomaalidu waxa ay sheegeen in haddii aanay jaaliyaddu dhibaatadan wax ka qaban ay xaaladdu faraha kasii bixi karto. Wariyahayaga Cabdikaafi Yuusuf Aadan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Columbus ee gobolka Ohio.
Jaaliyadda Soomaalida ee Ohio ayaa u baroordiiqaysa dhimashada laba dhalinyaro ah, Cabdiqaaliq Siciid Maxamed iyo Cabdulaahi Siciid Shariif, oo toddobaadkani lagu dilay iyagoo ku jira gudaha baabuurkooda. Dhallinyaradani ayaa isla toddobaadkani la aasay, iyadoo dad badanna ay kasoo qayb galeen. Ehelada dhallinyarada la dilay ayaa VOA da uga warramay sida ay ku dhinteen, iyagoo sheegay in booliisku u sheegay inay weli baarayaan sababtii loo dilay.
Marxuumka la dilay, Cabdulaahi Siciid Shariif Cusmaan, walaalkeyga iga yar waaye. Waxaa la dilay maalin Sabti ah markay saacaddu ahayd 8, macnaha waxaan ka wadaaye, maxaa la yidhi, 8-da maqribkaa la dilay. Waxaan ogaanay maalinta ku xigta ayaan ogaanay. Kadib waxaan u tagnay meesha dembiga lagu baaro, booliiskan u tagnay. Waa inoo sawirkiisayna tuseen. Ma walaalkiina miya? Ha, ay nagu yidhaahdeen. Information badanaan weydiinay, waxay information ayna siiyeen ma laha. Investigation aan ku jirna ay yidhaahdeen. Ilaa hadda investigationkan sugaynaa. Marxuumka xaasuu lahaa, afar carruuruu ka tagay. Wax ka nin shaqaystuu ahaa, maasha Allah, nin qalbi fiican uu ahaa.
Cabdikhaaliq wuxuu ahaa shakhsi runtii nin dhalinyaro oo aad iyo aad u fiican, oo waxbarashada xagga Qur-aanka iyo maadiga iyo kulli aad ugu fiican uu ahaa. Wuxuu ahaa, da'diisu waxay ahayd 20 jir. Wuxuu waddanka ka soo noqday muddo hadda 2 sano ah ayuu joogay, isku soo noqday dalka. Hadda waxba ma uusan hayn, wax shaqaa iyo wax iskuulah midna ma hayn.
Hogaamiyaasha iyo culummada jaaliyadda ayaa ka digay xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyarada Soomaalida, waxayna sheegeen in haddii aan fadhiga laga kicin oo aan dilalka xal loo helinin ay jaaliyaddu halis ku jirto jiritaankeeda.
Geeridu waa xaq, laakiin geerida waa naloo weheliyaa. Waxaa geerida noo weheliya dhallinyaradayadii baa islaynayso, qaarna cid kalaa dilaysoo laynayso. Labalabaan u dhimanaynaa, saddex saddex baan u dhimanaynaa, waana aamusannahay, xalkeedii isma weyddiinno. Haddaan saa ku sii soconno, waa su'aale, ma sii jiri karnaa? Maya, ma sii jiri karno.
Jaaliyadda ayaa waxaa soo wajahay culays kadib 14-kii bilood oo lasoo dhaafay markii lagu dilay magaaladani Columbus, Ohio, 11 wiil oo dhalinyaro ah, taasoo la macno ah in bil kastaba uu dhimanayay wiil Soomaali ah. Waxaa qaar ka tirsan Soomaalida gobolkani deganna ay sheegayaan in kala qaybsanaanta ka dhex jirta jaaliyadda ay sii adkaynayso sidii ay jaaliyaddu si midaysan wax uga qaban lahayd dilalka dhallinyaradooda. Cabdikaafi Yuusuf Aadan, VOA, Columbus, Ohio.
Haddaba waxaa keenaa dilalkaasi dhalinyarada Soomaaliyeed loogu geysto gobolka Ohio iyo weliba siyaabaha looga gudbi karo, waxaanu ka wareysanaynaa Kowsar Xirsi Muuse oo iyadu ku sugan magaalada Washington, halkaasoo ay shir uga qayb galaysay. Kowsar, kusoo dhawow idaacadda VOA, gaar ahaan barnaamijka Qubanaha VOA.
Jacfar, walaal, aada u mahadsantaha, waa dhowaha.
Kowsar, sidaan haddaba daawanaynay, dhowaantan laba wiil oo Soomaali ah baa ugu dambeeyey wixii lagu dilay gobolka Ohio, gaar ahaan magaaladiisa Columbus. Maxaa keena baad is leedahay dilalka loo geysto dhalinyarada Soomaalida?
Waxyaalaha keena waxaan isdhihi karaa ilmahaas inay maaragtay marna Soomaali dhexdooda lagu eeday inay isdileen, marna qolo kale ay keentay inay shoot gareeyeen. Waxaan isdhihi karaa waxaa ka mid a responsibilitygii waalidka oo yaraaday. Waayo ilmaha marka aad dhalaysid wuxuu u baahan yahay inaad la dadaashid, haddii ay tahay xag aqooneed, waxbarasho, ilmihii inaad busy ka dhigtid. Sidoo kale waxaan dhihi karaa waxaa xilalkoodii gabay wadaadada masaajidyada, ayagoo loo baahan inay sameeyaan shaqadooda, inay qabsadaan, dhalinyaradii mashquuliyaan, ayagoo baraya diintii Islaamiga iyo siday u noolaan lahaayeen. Marka waxaan isdhihi karaa factoradaas oo isku imaadeen baa waxay keeneen dilalkan tirada badan.
Culimada iyo madaxda communitiga Soomaalida way ka digeen arrintan oo waxay leeyihiin haddii aanan wax laga qaban dhibaatadu intan way kasii ballaaran doontaa. Halista noocaasi ah ma jirtaa in dhibaato xooggan arrintan ay keeni karto?
Way jirtaa, haa.
Maxay keeni kartaa baad is leedahay?
Waxay keeni kartaa haddii aan la sameynin brogaraamo, la abuurinin dhalinyarada lagu train gareynayo, busy looga dhigayo, waxbarashada dib loogu celinayo kuwa school dropka ah, haddaan loo create gareynin brogaraamo, waxay keenaysaa nolosha ay ku jiraan inay hore ugu sii socdaan. Marka taa haddaan isbeddel laga qaban, khatar badan baa Somali community Ohio kusoo fool leh.
Adigu dabcan jaamacadda Ohio University baad ka tirsan tahay, dhinaca caafimaadka iyo horumarinta dadka baahida gaarka ah qaba baad u qaabilsan tahay. Washington baad hadda joogtaa ood shir uga qayb galaysa. Muxuu ku saabsanaa shirka?
Jacfarow, waxaan ka tirsanahay jaamacadda qeybta programka. Waxaan ka tirsanaa muddadii lasoo dhaafay, 6dii bilood lasoo dhaafay, waxaan ka tirsanahay qeybta disabilityga ilmaha horumarintooda, yacni sidai ay ku heli lahaayeen service iyo horumarin programmada dhalin ilmuhu u baahan yihiin, sida iyo cudurrada ku dhaca sida u baran lahayn, autismka ay ka mid tahay.
Autismkaba si gaara looga hadlay?
Autismka.
Dhib noocee buu ku hayaa bulshada Soomaalida?
Shirkan waxaa looga hadlay disability guud ahaana looga hadlay. Annaga marka waxyaalaha nagu keenay inaan ka mid noqono oo nagu dhaliya waxa waayaan, waxaan aragnay gobolka Minneapolis oo laga sameeyey cilmi baaris badan, taasoo la ogaaday 32dii ilmoodba hal ilmo oo ka mid ah, yacni 1 to 32 ratioda ah, inuu halka ilmo ka mid uu qabo autismka. Marka taasaa waxay keentay annagana inaan foojignaano, aan tababaro qaadano oo aan jaamacadihii relation la dhisno si aan u sameyno cilmi baaris ee gobolkan Ohio.
Marka maxaa idiin soo baxay? Tusaale ahaan, Soomaalidu ma ku baraarugsan tahay xanuunkaasi iyo dhibaatada uu ku keeni kara ilmahooda? Waxaan nagu maqaalaha in Soomaalida ay la dhuuntaan caruurtooda markii xanuuno noocaas oo kale ay ku arkaan.
Waxaan la kulmaa hooyooyin kala duwan, dhalinyaro, odayaasha magaalada, dhammaan waa la kulmaa. Marka in badan haddaa kusoo qaado waxyaala disabilityga la xiriira, haddii aan Soomaalinahay, waxyaala waxaa jira shock aan ka qabno, ayadoo taas ay keenaysa aqoon la'ida, in aysan haysan aqoon ku filan disabilityga, haddii uu yahay autism ama haddii uu yahay disability kale oo maskaxda ama ah, waxay la mid tahay cudurrada kale sida TB-da, malaariyada. Marka jirku isku siba uu xanuunsadaa. Marka taas waxaan dhihi karaa aqoon la'aan.
Maxaa marka natiija oo laga filan karaa shirka halkan aad uga qayb gashay?
Shirka halkan aan uga qayb galay, impact uu ku yeelan kara haddii aan gaar u xuso Soomaalida, waxa waaye hadda aniga oo kale 4 beri la ii train gareynayay resourciga available-ka u ah dadka disability-ga qaba, cudurrada maxaa dhahaa, maskaxda ama jirka naafada. Marka afartaa beri waxaan bartay oo aan ama dhihi karaa wax ku ogaaday resourciga aan haysano iyo cidda aan la xiriiri lahayn haddii aan aragno. Iyo waxaan kaloo baranay budgetka u diyaarka ah dowladda u diyaarisay, biilasha challenge ku jira oo stateka laysku haysto, sida kaararka caafimaadka oo kale.
Aad baad u mahadsan tahay, Kowsar.
Aada u mudan tahay.
Beeralayda iyo xoolo dhaqatada ku nool gobolada koonfureed ee dalkan Maraykanka ayaa tiknolojiyadda cusub uga faa'iideysanaya sidii ay ula socon lahaayeen xoolahooda, gaar ahaan marka ay xooluhu xanuunsan yihiin, heerka wax soo saarka iyo xilliga ay dhowdahay dhalista xooluhu. Wariyaha VOA-da Arash Arabsaad ayaa warbixinta noo soo diray.
Qofka caadigaa waxay ula muuqataa sidii lo meel daaqaysa, laakiin haddii si soko loo eego, waxaa la arkayaa qalab qoorta ugu xidhan.
Waxaa lagu ogaanayaa in sacu uu wax cunayo, inuu soconayo, inuu wax cabbayo, inuu fadhiyo ama inuu taagan yahay.
Beeralaydani waxay lo'dooda u isticmaalaysaa tiknolojigan cusub oo loo soo gaabiyo IDA. Waa qalab lo'da lagu xidho oo ogaanaya inuu suc jiran yahay, wax soo saarkiisu uu yar yahay amaba uu dhali rabo.
Sacahayagu waxay dibadda joogayaan sanadka oo dhan, mana jiro wax xiriira oo toos ah oo dadku ay la leeyihiin sacahan, gaar ahaan maalintii.
Richard Watson waxa uu ilaaliyaa sacahan isagoo adeegsanaya qalab ay samaysa shirkadda Connectera, kaasoo Google ku xidhan, gaar ahaan dhinaca xog ururinta.
Run ahaan waa arrin na xiise gelisay, maxaa yeelay weligan kama aanan fikirin in teknolojiyadda aan uga faa'iidaysanayno wax soo saarka caanaha, laakiin nasiib wanaag shirkaddan ayaa noo fududtay.
Watson ayaa sheegay in adeegsiga tiknolojigani uu ganacsigooda u wanaagsan yahay.
10 ama 5 uu kor u kaco wax soo saarka waxay micnaheedu tahay boqolaal kun oo dollar oo aan helno, iyadoo ay intaas dheer tahay xoolaheenna oo caafimaad wanaagsan hela.
Mary Mackinson Fiber waa beeraley isticmaasha qalab lagu magacaabo Moocall Calving Sensor oo ogaada marka sacu dhalayo xilliga dhalmadu ay soo dhowdahay. Waxay sheegtay haddii uu sacu dhalayo, qalabka ayaa farriin noo soo dira, marka waad u tegaysaa waanaad ogaanaysaa.
Inkastoo qalabkan uu telefoonka ugu jiro, haddana kamarada ayaa beerta ku xidhan, taasoo muujinaysa in weli dadka loo baahan yahay. Waxaa jira waxyaabaha qaar inuu qalabku ka caawin karo, hase yeeshee kaalintii bini'aadanimo ma buuxin karo. Beeralayda ayaa sheegtay in teknolojigu uu beeraha wanaajiyey kana dhigay meel fiican oo xooluhu ay daaqaan, arrintaas oo iyaduna dadka u wanaagsan.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan oo idinla socotiinayeen anigoo ah Sahre Ciidla Nuur
iyo anigoo ah Jacfar Kuukay. Intaanu toddobaadka dambe dib u kulmayno, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.